Madaxweynaha dowladda Ethiopia Sahle-Work Zewde ayaa si rasmi ah warqadaha aqoonsiga uga gudoontay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia, Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Munaasabad habmaamuuskeedu sarreeya oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Ethiopia ee Addis Ababa ayaa lagu qaabilay Danjire Warfaa iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda, waxaana Madaxweyne Zewde iyo Danjire Warfaa oo wada yeeshay kulan muhiima ay isku afgarteen xoojinta xiriirka labada dal. Ambasador Cabdulaahi Maxamed Warfaa oo munaasabadda kadib warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa safaaradda ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey qaabkii ay munaasabaddu u dhacday iyo mas'uuliyadaha kala duwan ee ay safaaraddu u hayso bulshada iyo qarankeenna Soomaaliyeed.
Munaasabadaas waxay ahayd munaasabad aada loo weyneeyey oo ay ka soo qeyb galeen 12 safiir oon anigu ka mid ahay oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo lagu guddoonsiinayay warqadaha oo credentialka ah madaxweynaha Etoobiya ay nagaga guddoontay anagoo 12-kaa safiira. Marka xaflad si fiican loo u qurux badan, sidaad ka arkayseen, anaga dharkii hiddaha iyo dhaqankan ku imid si aan u ilaalino maaragtay dhaqankeenii iyo hiddaheenii. Marka arrintaasi si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Dabcan howlaha safaaradda aan u hayno waa kala duwan yihiin. Safaaraddu waxay mas'uul ka tahay arrimaha bilateralka ee waddankan aan joogno Etoobiya, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga. Arrimaha dadka Soomaalida ee jaaliyadda halkan degan, waxyaalaha ay u baahdaan xagga documentiska dowladda waa ugu matelnaa. Sidoo kale Midowga Africa ayay qaabilsan tahay safaaraddu, waxay qaabilsan tahay oo kale ECA ama muxuu ahaa UN Economic Commission for Africa. Marka baaxad hawl aada baaxad weyn baa runtii ay dowladda Soomaaliya ku mateshaa safaaraddu. Wax badanna waa nooga hirgaleen. Waxaa ugu dambeeyey runtii oo muddo suurtoobi waayey, laakiin alxamdulilah inta hadda aan joognay suurta gashay, shirkii aan Muqdisho ku qabanay oo ah kii ugu horreeyey noociisa ah oo ku saabsan labada wadan inay shir oo muxuu ah ministerial level ah oo ministerial commission ah ay ka qabsoomay magaalada Muqdisho bishii hore, taasoo heshiisya labada dal ku kala seexdeen.
Danjire Warfaa ayaa xilligan wixii ka dambeeya si dhammaystiran u gudan doona waajibaadkiisa shaqo ee la xiriira hogaaminta iyo horumarinta howlaha diblomaasiyadeed ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkan Ethiopia oo ay si buuxda ugu idmatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.